Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiir ku-xigeenka dastuurka Xildhibaan Xuseen Cabdi Cilmi, xeer ilaaliyaha qaranka garyaqaan Suleymaan Maxamed iyo mas-uuliyiin kale ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey caasimada dalka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa wafdiga madaxweynaha si hab maamuus sare leh ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa isla maanta halkaasi kaga qeybgalaya wadahadallo maalmo u dhexeyn doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo walaalaha Somaliland, iyadoona gogasha wadahadalladan uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka go-an in xal waara oo midho dhala laga gaaro tabashooyinka walaalaheen Somaliland, lana xaqiijiyo mabaadi'da Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku dhisan xaqiiqooyinka mabaadi'da Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku dhisan talo wadaaga, isla ogolaanshiyaha, cadaaladda, wadajirka iyo isku duubnida. Salaad Maxamed Salad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.